Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii aada nooga barateen toddobaad walba caawa oo kale iyo habeen dambe, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, inaad hawada ka daawataan telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Barnaamijkana caawa waxaan uga hadli doonaa badda Soomaaliya oo in muddo aba muran ka taagnaa, murankaas oo ahaa mid u dhexeeyey ayada iyo dowladda Kenya. Murankaas oo soo maray marxalado kala duwan ama xilliyo kala duwan ayaa waxaan rabnaa caawa bal halka ay wax marayaan inaanu idinla socodsiino, maadaama badda Soomaaliya ay tahay bad khayraadkeedu uu dihin yahay markii ay noqoto xagga xayawaanka iyo markii ay noqoto waxyaabaha kale ee dhulka hoostiisa ku jiro oo Rabbi ku manaystay. Amuurtu si kastoo ay tahayba, caawa waxaa marti noogu ah oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Injineer Maxamed Cali Aadan oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan aan idhaahdee magaalada Minnesota, USA. Injineerka waxaa weeye tafatiraha guud ee wargeyska Somali Talk, kaas oo dad badani ay ka akhristeen arrimaha badda, ayna ahayd halka idaacado badan iyo dad badan oo Soomaali ah u ahayd meelaha ay wax ka soo xigtaan. Haddaba nasiib wanaag waxaan u yeelanay in mas-uulkii tafatiraha ka ahaa wargeyskaas isaga ah ama websitekaas ama mareegtaas, qofba suu u yaqaan, inuu caawa barnaamijka uu qeyb ka yahay. Balse marka hore waxaan rabaa inaan idiin dulmaro taariikhihii iyo xilliyadii marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay teer iyo intii uu bilowday hawsha badda Soomaaliya. Ugu horreyntii, badda Soomaaliya sharci ahaan waxaa xeerkeeda uu ahaa nambarkiisu 37, xeerkaas oo ahaa mid la dejiyey sannaddii 1972-dii. Xeerkaas oo macnaynayey, qeexayay Soomaaliya dhulbadeedka ay leedahay inta uu la eg yahay, kaasoo cabirkiisu ahaa 200 oo meel oo dhulbadeed ah. Waa 1972-dii waxaa sharcigan la sameeyey lana qeexay dhulbadeedka Soomaaliya inta uu la eg yahay, kaasoo ahaa 200 oo meyl oo ah dhulbadeedka Soomaaliya. Haddaba sharcigaas isagoo sidii ah ayaa meesha waxay ka baxday sanadii 1991-kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kadib waxaa bilowday dowladihii isdaba yiilay ee kumeel gaarka ahaa. Waxaa jirtay 7-dii Abriil 2009-kii wax loogu yeeray isfaham oo dhex maray Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarkeed xilligaas ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Isfahamkaas oo lagu saxiixay lana sheegay in uu yahay wax loogu yeeray political zone ama dhulbadeedka Soomaaliya inta ay leedahay 12 mayl oo keliya, taas oo ahayd qayladhaanta halkii ay ka bilaabatay, doorka fiicanna ay ka qaadatay Somali Talk oo ahayd mid si weyn dhexda ugu xiratay. Kadib ayaa waxaa dhacday Oktoobar 2011-kii, waa 8-dii Oktoobar 2011-kii, in baarlamaankii kumeel gaarkahaa ee xilligaas jiray la horgeeyey arrintan. Baarlamaanka maalinkaas isaga ah waxaa xaadir ahayd 335 xildhibaan, waxaana la horgeeyey lix qodob oo looga hadlayey qodobada badda Soomaaliya iyo inta ay tahay dherarkeedu iyo sharci ahaan xeerka ay leedahay, kaas oo baarlamaanka ay ku ansixiyeen intii soo xaadirtay dhammaantood ogolaasho buuxda in ay tahay Sharcigii ama heshiiskii lagu soo saxiixay dalka Kenya 1dii 7dii Abriil 2009kii in uu yahay heshiis aan waxba ka jirin, oo ay xeerka sharciga badda Soomaaliya uu yahay kii 1972dii, kaasoo dhulbadeedka Soomaaliya ka dhigayay 200 oo mayl oo dhulbadeedka ah, waa dhanka biyaha. Arrinka isaga oo halkaas jira ayaa waxaa dhacday 1dii May 2013kii in uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qolada loo yaqaano xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ama Contact Group uu qoraal ahaan iyo maqal iyo muuqaal ahaan uu kula xiriiray oo uu sheegay in uu yahay dhulbadeedka Soomaaliya ahaana dheerar ahaan 12 mayl, taas oo dadka cabirkaas isaga ah yaqaan ama kala dhigdhiga ay ku sheegeen inta ay isu jirto magaalada Muqdisho iyo Afgooyo in ay tahay. Waxaa xigtay isla bishii shanaad oo May 31keedii 2013kii, waa bishii naga tagtay, ayaa waxaa dhacday in wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay gaareen heshiis ka koobnaa shan qodob. Waxaana ka mid ahaa qodob ah in dib loogu noqdo heshiiskii horey loo saxiixay 2009kii Abriil 7deedii oo dhigayay in ay tahay xeebta Soomaali ee badda Soomaaliya aan idhaahdee dheerarkeedu 12 mayl oo keliya ayay ahayd tii xigtay. Arrimahaas oo dhan ayaa jiray. Ugu dambeyntii arrinta dambe markii ay timid oo haddana ay qaylo kale ay timid, ayaa wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maray la hadlaysay BBC da waxa ay sheegtay warkaas isagaa inuu yahay midaan waxba ka jirin. Balse markii dambe ayaa waxaa soo qaadatay jariidadda ka soo baxda dalka Kenya ee loo yaqaano Daily Nation, June 6deedii 2013kii oo maalin Khamiis ahayd ayaa xustay oo soo saartay oo sheegtay heshiiskan iyo wixii uu ahaa. Haddana aan filayo in uu hortiina uu ka muuqday, iyadoo dhammaan waxyaabihii aanu soo qaadanay ay ahaayeen idilahaantood wax taariikh ahaan ah, iyadoo maantana la sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya shir kastoo ay qaataan oo maalinta Khamiista ah, shirkaasoo ahaan idhaahdee mid toddobaadkiiba maalinta Khamiista ay ku kulmaan, ay ku sheegeen inun ayan arrintaa iyada ah waxba ka jirin, dhulbadeedka Soomaaliyana uu yahay sidiisii hore ee aan waxba laga bedelin. Haddaba annagoo rabna taariikhaha iyagaa laisla soo maray iyo hadda meesha ay taagan tahay, iyo annagoo rajeynayno baarlamaanka federaalka ee cusub ee haatan uu afhayeenku u yahay Jawaari, oon ka rajeynayno arrimahan inuu sida ugu dhaqsaha badan u gudagalo, ayaa waxaan rabaa haddana bal in aan taleefanka aan ku soo dhoweeyo Injineer Maxamed Cali Aadan oo ah tafatiraha guud ee Somali Talk. Injineere, marka hore waxaan ku leeyahay soo dhowow. Tan kalena waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo adiga iyo asxaabtaadaba dadaalka badan oo aada ugu jirtaan ilaalinta dhulbadeedka Soomaaliya, ayadoo Soomaaliya aad waxyaabo badan oo aad ka qortaan ama aad heshaan oo aad dadka aada u soo bandhigtaan. Marka hor xigtana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bilowgii hore umuurahan marka ay bilaabanayeen qaabkeebay ku bilowdeen, sideebayse ahaayeen, maadaama xogta inta badan dadka Soomaaliyeed ay tahay meesha ay ka soo xigtaan wargeyska Somali Talk oo aad adiga u tahay tafatiraha guud?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaal Cabdiraxmaan iyo dhammaan intay dhegeysanaysaa, aad baa u mahadsantihiin marka koowaad. Mar labaadka, intaynaan taariikhda u gelin, waxaa aada iyo aada muhiim ah inaan xusno in go'aan uu ka soo baxay maanta golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Oo ku aadan dherarka xadka badda Soomaaliyeed, isla ahaantana go-aankaas uu yahay midkii loo baahnaa, ayna tahay in lagu taageero golaha wasiirada iyo dhammaan xukuumadda, waayo sidii Soomaalidu ay rabtay 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo sidii uu ahaa xeerka badda Soomaaliya 40 sano ayay go-aamiyeen. Keliya waxaa dhiman uun in go-aankaas laga dhigo dastuuri laga dhigo oo uu dastuurka kusoo baxo, isla ahaantaana ay golaha baarlamaanku ay cod aqlabiyada ugu qaadaan iyagoo dastuur ka dhigaya. Waxaa muhiima inaan xusno arrinta muhiimadeeda ugu weyna tahay marka la eego go-aanka golaha wasiirada kasoo baxay maanta oo ah Juun 6deedii 2013-ka ah. Waxa weyn xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay sharciga qaran ee badaha, law number 37, ee qeexaya dherarka xadka badda ama territorial waters. Waa halkaas ayaa muhiimada, territorial waters ee gaaraya 200 oo mayl badeed iyo qalfoofka qaaradda ama waxaa loo yaqaana continental shelf. Waxayna dowladda Soomaaliya ogolaatay xeerka badaha adduunka ee ay wax ka seexday 24kii Luulyo 1989-kii, iyadoo aan ka tanaasulin sharciga qaran ama law number 37. Go-aankaasi wuxuu ahaa arrintii ay Somali Talk iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay u halgamayeen in intaas ay dowladda Soomaaliya hirgeliso. Mar haddii dowladda Soomaaliya hirgelisay, waxaa muhiim ah in lagu taageero, isla ahaantaana laga dhigo xeer qaran. Haddaan dib u noqono, arrintan waxay soo bilaabatay markii dowladdii federaalka ahayd ee lagu soo dhisay Jabuuti ay timi, ayaa Norway iyo Kenya iyo Walad Cabdalla ay sameeyeen hab ah inay heshiis la galaan dowladda federaalka ahayd oo markaa jirtay kumeel gaarka ahayd. Heshiiskaas oo dhigayay waxaa loo yaqaana MOU ama memorandum of understanding ah, kaasoo lagu mar lagu gelinayay badda Soomaaliyeed. Xeerka ama cilada cilmiga ku jira waxay ahayd in lasoo koobo badda Soomaaliya, number one. Qodobka labaadna waxay ahayd in la leexiyo xadka badda oo meeshii uu ka socday xeebta ka bilaabanaya u soconayay beriga ilaa badda u soconayay xagal quman uu soconayay, in loo leexiyo xagal janjeerta oo loo leexiyo dhinaca Kismaayo. Waayo waxaan ognahay in dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay meel ka hooseysa Raas Kamboni jasiirada loo yaqaano Lamashaaqa. Marka jasiiradaha waxay raaciyeen dhinaca Kenya, isla xariiqda wuxuu leexiyeen dhinaca bariga iyagoo u dhawaanaya Kismaayo. Arrintaas markay dhacday ayaan ummadda ku baraarujinay annaga iyo de intii markaas oo wax ka qortaa, ana keligana maahayn, ummadoo dhan ayaa arrintan ku baraarugsanayd, ilaa la soo gaaray in baarlamaanka Soomaaliya uu 1dii Agost 2009-ka arrintaa ka dhigay waxba kama jiraan. Heshiiskana wuxuu dhacay, aan dib ugu noqdo, heshiiskana wuxuu dhacay Abril 7deedii, si adigu ugu xusay, 2009-ka. Marka go-aankan hadda maanta ka soo baxay baarlamaanka ayaa marka muhiimada in la xoojiyo. Wixii taariikhku soo maray adiga ayaa xusay, wuxuu laga hadlo dhan adiga ayaa xusay, isla maantana waa laga helayaa internetka iyo meel kasta. Laakiin waxaa muhiimadda u weynay tahay in go-aankii la raadinayay ama la rabay in dowladda Soomaaliyeed ay gaartay maanta gaartay. Haddaan xuso qodob kale oo ka mid a go-aanka golaha wasiiradu soo saaray, waxaa leeyahay xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay ayidsan tahay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu gaaray Agosto 1deedii 2009-ka, ayna xildhibaanadu ku diideen isfahamkii dooda looga furay xadka biyaha Soomaaliya, isafgaradkaas oo dhacay 7dii Abriil 2009-ka, ayna magaalada Nairobi ku kala seexdeen wasiirkii xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka kumeel gaarka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Isafgaradkaas ayuu baarlamaanka Soomaaliya ku sifeeyey waxba kama jira ama null and void. Waa qodobka koowaad ee go-aanka ay soo saareen baarlamaanku, waxaan ka wadaa ay soo saareen golaha wasiiradu maanta. Qodobka labaad ee go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada waxaa ka mid ah sidaa ku cad qoraalkii ka soo baxay Qaramada Midoobay bishii March 12keedii 2010-ka, ee ay ku caddeeyeen in isfahamkii MOU ga wax loogu yeero ee dhex maray dowladda federaalka kumeel gaarka iyo Kenya uu yahay mid aan la cuskan karin, kadib markii baarlamaanka federaalka ee kumeel gaarka ah uu diiday isfahamkaas. Sidaa daraaddeedna waa in loo tixgeliyo mid aan lagu howlgeli karin ama la cuskan karin. Waa qodobka labaad ee soo saareen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya maanta soo saareen. Qodobka saddexaad waa aniga hore u akriyay, waxa weeye ku celiyo, waa qodobkaas muhiim weyn buu leeyahay. Xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay sharciga qaran ee badaha, law number 37, ee qeexaya dherarka xadka badda, territorial water, oo gaaraya 200 oo mayl badeed iyo continental shelf. Waxaa dowladda Soomaaliya ogolaatay xeerka badaha adduunka ee wax ka seexday 24kii Luulyo 1989-kii, iyadoo aan ka tanaasulin sharciga qaran. Qodobka afraad ee Go-aanka soo baxay waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan ka gelin wada hadal cusub badda Soomaaliya, gaar ahaan dib u qeexidda iyo xadeynta xeebta Soomaaliyeed. Halkaa marka iyaduna guul kale ku jirta inay dowladda Soomaaliya ka gelin wax macnaa haba yaraatee ah ama ka gelinba oo wada hadala, waayo already way caddaysay inay aqbashan tahay law number 37. Marka qodob kalaa jiro shanaad oo ku saabsan aan akhriyo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya halka laga wadaa, waxaana dowladda soo dhaweynaysaa wada shaqaynta labada dowladood ee la xiriira dhanka dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed iyo xoojinta ammaanka xuduudaha labada dal ay wadaagaan. Marka muhiimaddu waxay tahay taariikh dheer buu soo maray, taariikhda bandigaa xusay, laakiin waxaa muhiima in intaa hadda maanta go-aan ka soo baxay golaha wasiirada inay baarlamaanka Soomaaliya ka dhigaan xeer qaran.
Marka waa garanay, Injineer Maxamed, heshiiskan inuu soo noqnoqdo waxyaabaha keenaya maxay yihiin? Norway si doorka ay ku leedahay muxuu yahay? Waay mar kasta oo Soomaaliya iyo Kenya baddeedu ay wax yar dib u soo noqoto hadalkeedu Norwayna way ku jirtaa.
Sababta aan qiyaasayo inay Norway usoo noqonayso waxay tahay dowladdii hore Soomaaliya ayaa dhacday xilli ayaa heshiis la gashay Norway, kula gashay meesha hadda muranka la gelinayo. Heshiiskaas uu ku saabsanaa in sahamin ay Norway ku samayso badda Soomaaliya guud ahaan. Norway way timi, waxay ku kharash gelinaysay $10 milyan. Markii 2 milyan kaga baxday ayaa dowladdii Soomaaliya waxa uu yimi shirkadihii kale ee Maraykanka ay u badnaa iyo waddamada kaleeto oo reer galbeedka oo heshiiska Soomaaliya kula jiray. Dowladdii waxay yidhahdeen meeshan maxaa Norway usoo geliseen? Dowladdii Soomaaliya waxay dib ugu noqotay Norway, dib ugu noqotay, waxay tiri heshiiskii aan idinla galnay waan ka baxnay. Marka dowladuhu wax ma ilaawaan sideedaba. Marka waxaa laga yaabaa Norway inaynu ku aragtay dowladdii kumeelgaarkeeda oo markaas dee dowlad jilicsan ahayd, laakiin waxaan qiyaasayaa inaad dowladdu heshay dowlad inay noo dhalatay hadda dowlad xoog leh oo aan dhihi karo libaaxyadii Africa soo baxay waa celiyaa ku tilmaami karo. Tan kale, haddaan dib u noqdo go-aan ka soo baxay, anigu shaksiyan waxaan kasoo maqnaa Soomaaliya 23 sannadood baan kasoo maqnaa. Maanta go-aanka markaa arkay waxaa iigu muuqatay inay dowladda Soomaaliya noqon karto mid ku hadli karta codkayga. Sidaa daraaddeedna go-aankaas ay tahay in lagu taageero, isla marhaantaana go-aankaa la geliyo xeer qaran si markaa murankani uba haroba. Waayo haddii dastuurka la geliyo, isla marhaantaana laga diiwaan geliyo oo golaha fulinta u gudbiyaan Qaramada Midoobay, waxaa soo baxaysa adduunka markaas waxay dowladuhu dhistaan waa isku xushmeeyaan. Dowladdana waxa weeyaan markay shacabkeeda dhegeysato waxay noqonaysaa dowlad markaa adduunku tixgeliyo. Waayo dowladdu waxay ka matashaa ama matashaa dareenka shacabka ayay matashaa, iskama soo baxdo maarata waxay rabto iska samayso. Haddii kale waxay noqonaysaa dowlad aan jirin sidii tii hore oo kumeel gaarka ahayd oo ku doodaysa inay baddeeda muran geliso oo murankaba keentaba. Marka arrinta muranka keentay waa anaga xusnay, waxa weeyaan waa oo Norwayna sababta usoo gelayso, Kenyana Norway baa ka dhaadhicisay macnaha inay Kenya ay soo geliso muranka soo geliso. Waayo Soomaaliya iyo Kenya xadkeeda badda muran kuma jiro. Haddii meel muran ku jiro wuxuu ku jiraa xadka beriga ayuu ku jiraa, ee xadka badda kuma jiro. Taas waa in muhiimadda la fahmo weye. Waayo beriga Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay ama u aqoonsanay dowladdii horeeto meesha la yidhaahdo webiga la yidhahdo Tana River loo aqoonsanay. Wixii ka gudaha ka xigana waxay Soomaaliya ayaa u aqoonsanay. Waayo sida la ogyahay Qaramada Midoobay, sida la ogyahay dadka degan areadaas aagaas waxaa laga qaaday codbixin baa laga qaaday. Codbixintaasna waxay ku muujiyeen inay Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, laakiin markii xornimada la siiyey Kenya ayaa lagu daray Kenya. Marka muran haddii la gelinayo meel la gelinayo xadka beriga ayaa muran ku jira, laakiin xadka badda kuma jiro muranku.
Waa gartay, Injineer Maxamed. Badda markii la leeyahay waa la cabirayaa, maadaama aad muddo kusoo dhex jirtay howlahan, waxaa laga yaabaa inayan takhasuskaaga hayn, laakiin khibradda aad kusoo dhex jirtay darteed ayaan ku weydiinayaa, ma waxaa loo cabiraa dheerar ahaan mase xaggee cabirka ka bilowdaa sidiisaba?
Horta Soomaaliya baddeedu sideeda waxa weeyaan xeebta ku dheeraran Soomaaliya waa qiyaastii 3333 kilomitr, ama waa in ka badan ba 3300 kilomitr baa la dhihi karaa.
33.
Marka waa xeebta waxay kasoo bilaabanaysaa jasiirada Laba Shaaqa ilaa waxay ku tegaysaa Jabuuti. Marka waa xeebta inta ku wareegsan xeebta weye, laakiin waxaa la cabirayaa maaha dheerkaas maaha. Waxaa la cabiraya waxa weeyaan waa xariiq ka baxaysa xeebta oo u socota badda u socota oo si toosa uga dhaqaaqaysa xeebta ilaa laga gaarayo 200 oo mayl badeed oo u dhiganta 370 kilomitr. Waayo maylka badda uu ka badan yahay maylka beriga. Maylka baddu wuxuu u dhigmaa uu yara taqriiban 2 mayl buu 2 kilomitr buu dhigmaa ama 1.85 Kilometers ayuu u dhigmaa. Marka waxaa la cabirayaa waa badda in xeebta laga durko oo toos loo dhaqaaqo. Marka waxaan leenahay marka bad ahaanba waxa weeyaan baddana marka waxay ka weyn tahay beriga dhulka, beriga aan leenahay bay ka weyn tahay, waayo dherarka la cabiraya oo mar walba laga hadlayaa waxa weeye waa xeebta ka dhaqaaq ilaa 200 oo mayl aad gaarto ama 370 kilomitr aad gaartid wey.
Waa gartay. Inta la leeyahay waa qeybta dhaqaalaha oo adigu aad gooni u leedahay iyo tan la leeyahay dheerarka 200 oo mayl waa kala laba, soo maaha?
Marka la eego xeerarka caalamiga, marka la eego waxa weeyaan adduunka markii gumisiyaashii ay ugu horreeyey waddamada Holland ayaa kasoo bilaabatay, macnaha in badda la yidhahdo waa 3 mayl ayaa la dhihi jiray waaga horeto. Laakiin waddamada markay xornimada qaateen bay midba in sheegtay. Waddanka Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliya territorial waters waxay noo tahay 200 oo mayl. Mar hadda 200 oo mayl territorial ku tahayna, waxaa soo hoosgelaya dhaqaalahaagina waa kusoo hoosgelaya, waayo cilmiga ku jira meesha waxay tahay 200 oo mayl waxay ka tirsan tahay dhulka ayay ka tirsan tahay. Macnaha way 200 haddii la yidhahdo EEZ dhulkaa kama tirsan dhaqaalaha leedahay wey. Laakiin haddii la yidhahdo territorial water, haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa dhulka Xamar ama Hargeysa ama Kismaayo waxay la mid yihiin 200 iyo 200 oo mayl ama meel ka jirta xeebta u jirta 370 kilomitr, waa isku mid wey. Macnaha cid soo mari karta adiga aan kaama haysan, wad markab soo mari karo calankaaga haysan ama aadan ama ogolaansho ka haysan, military soo geli kara ma jiro. Marka waa arrin ku saabsan dhaqaale kow iyo difaaca dalka ku saabsan wey arrinta marka laga hadlayo territorial water laga hadlayo. Dowladdii hore Soomaaliyana waxay u gashay juhdi weyn bay u gashay. Waxaana qiyaasayaa inuu bilow fiican yahay go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee maantay oo ay ku aqbalayaan xeerkaas ee law number 37-ka ah.
Waa gartay Maxamed, go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada waa go'aan aad iyo aad u fiican, waana la soo dhoweeyey. Telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ama telefishinada Soomaalida oo dhan aan iraahde waa laga sii daayey. Laakiinse waxaa jirta horay baarlamaanku inuu go'aan u gaaray. Baarlamaankii go'aankii uu gaaray, dowladda cusub oo timid waxay la timid waxyaabo ka bedelan oo ah waxyaabaha hadda may dhacay. Haddana hadda dowladdii ayaa tiri go'aanadan ayaan soo saarnay. Maxay noqon kartaa marka waxa u noqon kara damaanad inaan mar dambe dib loo noqonayn oo aan wadahadal ama muran ama soo qaadid ayan geli doonin biyaha Soomaaliya?
Waxaa damaanada noqon karaa in go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada la geeyey baarlamaanka, baarlamaankana xeer dastuuriga ku soo saaro, madaxweynuhu saxeexo, isla ahaantaana golaha wasiiradu ay ama golaha fulintu ay u gudbiyaan safaaraddeena ay ku taalla New York, safaaradduna marka ay u gudbiso Qaramada Midoobay, oo sidaa lagu geliyo xeerka adduunka lagu geliyo. Intaa haddii la maro, waxay noqonaysaa meel aan laga noqon karin oo adduunka aan ku soo xadgudbayn, isla ahaantaana dowlad ka soo timaada aan ku soo xadgudbayn, isla ahaantaana waxa weeyaan noqonaya dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hara iyo wax markaa u yaalla meesha. Marka tallaabada la qaaday maxay tahay? Go'aanka golaha wasiirada oo go'aan wanaagsan ah in la geeyo golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanku ay ka dhigaan xeer dastuuri ah, madaxweynuhu uu seexo, lagu soo saaro dikreetada dowladda lagu soo saaro ama faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro, isla mar ahaantaana golaha wasiiradu ama golaha fulintu ay u gudbiyaan safaaraddeena New York, safaaradduna ay hore ka diiwaangeliso Qaramada Midoobay. Intaasaa marka waxay noqonaysaa damaanad ummadda Soomaaliyeed haysato. Waana ka filaynaa dowladda Soomaaliya inay intaa ku dhaaqdo, bacdamaa ayba kuba dhaaqdo marka horeba oo ay bilowday arrintan. Wax laalay wixii hore u dhacana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dee ummaddu inay iscafiso, isla mar ahaantaana dowladda lagala shaqeeyo wixii arrintan lagu taageeri karo lagu shaqeeyo si markaas ay meel wanaagsan arrinta ugu beeshooto.
Waa sax weeye Maxamed, arrinkan waa arrin lagu farxo waana arrin wanaagsan. Laakiin 8-dii Oktoobar 2011-kiiba waddada aad sheegaysa waa la maray, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, ilaa waxaa loo gudbiyey New York baa loo gudbiyey. New York waatay soo saartay 12-kii Juun. Marka haddana hadda way soo noqotay. Marka hawshu waxaad moodaa inay halkeedii ay taagan tahay. Marka tan la rabo waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed sideebaa ugu fudud oo looga dhaadhicin karaa arrintan inay noqoto midaan dib dambe u soo laaban, maadaama shalay waddadaas la maray ay soo noqotay, haddana aada leedahay waddadii ha la maro. Go'aankan waa go'aan wanaagsan, waxaa ka wanaagsanaa kii hore baarlamaanku uu gaaray oo la daayo oon laga daba tegin.
Inaan fahmnaa fiican walaal. Waxa weye meeshaan ka hadlaya waa xeer dastuuriya. Markaan kuleeyahay waa in lagu qoraa dastuurka Soomaaliya in badda Soomaaliya territorial waterkeeda ay tahay 200 oo mayl badeed.
Muhiimadda aan ka wataa maaha in la mariyo keliya khadkii, waa in laga dhigaa xeer dastuuri ama qodob dastuuriya laga dhigaa oo lagu qoro in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay sharciga qaranka ee law number 37 ee qeexaya dherarka badda Soomaaliya 200 oo mayl badeed inuu yahay. Waa in taas lagu qoraa dastuurka qaranka la geliyo oo uu yahay xeer dastuuri ah oo aan laga noqon karin. Markii xeer dastuuriya la yidhaahdo lagu qoro, marka waxa weeyaan waxaa lagu bedeli karaa waa afsid dadweynaha hadda laga qaado waa lagu bedeli karaa. Ee qof macnaha iska yimi kama bedeli karo, madaxweyne intuu digreeto saara kama bedeli karo. Wadamo saas waa jiraan, sida waddanka Peru oo kaleeto, markii muranka ku batay oo Latin America ku yaalla, waxa uu geliyey qodobkaas badda oo 200 oo mayl oo territorial water wuxuu geliyey dastuurkiisa uu ku qoray si aan looga soo xadgudbin ama madaxweyne kasta oo soo yimaado uusan uga saarin ama uga masixin. Marka muhiimaddu waxay tahay in dastuurka lagu qoro, xeer dastuuriga laga dhigo, mar ahaantaana lagu soo saaro faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro, madaxweynuhu markaa uu saxeexo, isla mar ahaantaana intaasoo iswata laga diiwaan geliyo Qaramada Midoobay. Intaa marka la yidhaahdo, u malayn maayo macnaha in laga noqon karo ama uu qof madaxweyne ama u yimaado ama dowlad timaado ay si fudud u masixi karto. Ma garat?
Aad iyo aad waa gartay. Maxamed, maxaa marka horeba horta sideedaba ee keeni kara in muranku uu bilowdo? Waayo sababtoo ah shalay waxay ahayd badda Soomaaliya dherarkeeda 200 oo mayl bay ahayd. Dowladdii Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayayna ahayd wixii sameeyey xilligaas isagaa. Kadib raggii ka dambeeyey ayaa taataab. Ma waxaa keenaya jileeca ay dowladdu ay jilicsan tahay Soomaaliyeed oo xagga dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadda, mase waxaa keenaya aragti kale oo bedeleysa arrintan ayada? Maxaad is leedahay maadaama aada muddo ku dhex jirtay hawshan?
Xaqiiqadii qofka intentionkiisa ama maaragtay ujeedada qalbigiisa ugu jirta lama sheegi karo. Ilaah un baa u caalima waxa ay ka wateen, laakiin waxa meeshan ku jiray dowlado shisheeye ayaa ku jira oo dana gaar iyagoo wata, sida Norway, sida Kenya, sida waxa weeye Qaramada Midoobay qaybo ka mid ah. Marka waxa weeye dana shisheeye ayaa meesha ku jiray. Isla mar ahaantaana dowladdeena bacdama aysan ahayn marka xilligaa jirtay hore, waxaan ka hadlayaa tan ka hadli maayo, tii hore baan ka hadlayaa, bacdama aysan ahayn dowladda rasmi ah, isla mar ahaantaana dowlad kumeel gaar ah oo iyadoo ammaankeeda la hayo, in marka waxyaabo badan laga seexan karay ayaa u malanaya inay qiyaas ahaan ay sababta u ahayd. Haddase waxaa muhiimada inay dowladda cusub ay bilowday arrintaa ka duwan oo u muuqato wax alaala iyadu horaantii ha dhacdo ama maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay ha samayso, laakiin go'aankan ay hadda qaadatay waa go'aan u baahan in la dhaqaajiyo, isla mar ahaantaana la mariyo qaabka aan soo sharxnay insha Allah.
Waa wax fiican. Haddii berri uu isbeddel ku yimaado dowladda hadda jirta oo haddana arrintan isbeddel ku yimaado, idinku xaggee ka istaagaysaan Soomaali Talk ahaan?
Soomaali Talk iyadu waa mar walba iyadu waxay u taagan tahay ama aanu la mid nahay shacabka Soomaaliyeed wax alaale waxay dantooda ugu jirto. Uma joojinayno macnaha haddii dowlad cusub ay timaado oo bedesho loo joojin maayo, macnaha waxaa laga bilaabaya halgankii meesha laga wadaya. Laakiin waxaan hadda aan u jeednaa ifafaalo wanaagsan. Marka waxaa muhiimada inaan qalbiga u wanaajino, isla mar ahaantaana aan inagu aan xoojino sida qarankeena dib ugu dhisan lahayn, amaanka uga talan lahayn, ummaddeena heshiis dib u heshiin lahayn, isla mar ahaantaana waddankeeni macnaha u dhisan lahayn. Waayo mar haddii dowladdu ay u muuqato mid dadka dhegeysanaysa, waayo qodobkan waxaa qodob aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiimad ugu leh, waxay u muuqatay inay hadda ummadda dhegeysatay ama maqasho codkii dadka noqotay. Waxayba intay rabto siday rabta ahaato maalmihii hore bilowga ahayd. De wax walba waxa weeyaan markay bilowga yihiin waxyaaba khalad waa imaan karaa, bini'aadamkuna wuu khaldamaa wuuna gafaa. Gafkiisa hadduu ka laabtana waxa weeyaan waa guul wey oo qof yidhi waa khaldamay ama qof wixii khaladka u muuqday sax ka dhigana waxa weeyaan waa in lagu gacan siiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay inagu inaan ku taageerno qodobkan, isla mar ahaantaana aan diiwaan gelino, isla mar ahaantaana waxa weeyaan baarlamaankana ku dhiirigelino inay sidaas sameeyaan oo ka dhigaan xeer dastuuri ah, dastuurkana kusoo baxa in badda Soomaaliya territorial water, hadda maaha EEZ, badda Soomaaliya territorial waterkeedu inuu yahay 200 oo mayl badeed. Muhiimadda aad u weyn bay u leedahay, saan kuu sheegay faraqa udhexeeya territorial water iyo EEZ. Waayo territorial water markaa haysatid EEZ-na wuu kugu jiraa, waayo dhaqaalaha adaa le dhulkaa wuu ka mid yahay. Ma cid baa hadda kuu haysta meesha la yihahdo Kismaayo? Cid ku haysta ma leh. Muqdisho cid ku haysta ma leh. Marka 200 oo meel sheegatid ama aad leedahay 200, ama dhaqaalihiisa qaado ama beer ka falo ama riig ka qodo ama kala soo baxo weyn kalluun, cid ku haysta ma leh. Marka waxaa muhiimadda tahay ina intaas laga diiwaan geliyo baarlamaanka, xeer dowladeedna ay kusoo baxdo, isla mar ahaantaana dowladda lagu taageero qodobkaas isaga ah.
Qodobka
qaran dhis uu noqdo, waxaana u muuqataa inuu u noqon karo Qodobkii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa, baarlamaan ay markii hore ummadda Soomaaliyeed shaki ka qabeen dowladdan, dowladdu wixii dadku rabay ay usoo leexatay, in markaa dadkuna u leexdo oo markaa meel dhexe la isugu yimaado si loo dhaqaajiyo markaa nabadii waddanka Soomaaliya laga wada shaqeyn lahaa, ummadeenuna markaa ay nool lahayn, dhulkan noqon lahaa dhul degan oo horumarsan oo barwaaqo ah. Madaxda Soomaaliyeed waxaa lagu aqoon jiray inay madax geesiyaal ay yihiin aan dowladda hoos rogan. Marka qodobkani inkastoo cadaadis loogu saaro adduunka cadaadis ugu saaro, hadday hirgeliyaan waxay noqonayaan geesiyaashii hore oo soo reer celiyay bay noqonayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabtaa in madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaan iyo ra'iisul wasaare raganimo leh oo xoog leh ayay rabtaa. Ma rabto macnaha qof goradda hor soo roganaya, ma rabto macnaha ummadda waxaa dowladaha shay rabaan keliya ku dhaqaaqaysa.
Aad
Marka muhiimaddu waxay tahay, waa kuu dheeree umaynaya raalliha, waxa weeyaan in qodobkan lagu taageero dowladda muhiimada. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye Maxamedow, waa runtaa, qodobkan keliya maana wax kastoo wanaag oo ay la timaado waa in lagu taageero, wax kasta oo khalad ana waa in looga digo, loona sheego, loona tilmaamo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama arrintayadu ay badda tahay, xagga qodaalka shidaalka oo Kenya xaggee marayaa hadda, Maxamedow, oo badda lagu muransan yahay?
Mar haddii dowladdeenu soo saarto go'aankan cad soo saarto, cid kusoo xadgudbi kartaa ma jiri doonto. Waayo marka hore waxaa loogu soo xadgudbayay dhulkan ayaa muran la geliyey. Mar haddii la yidhahdo dhulkana waa noo xadiisan yahay, shirkad baan kusoo xadgudbi karin, dowlad kalena kuma soo xadgudbi karto. Marka muhiimadda waxa weeyaan qodobkan in la sharceeyo. Ciddii rabto inay shidaal ka qoto waa inay annagana la soo gasho, heshiisna la soo gashaa. Soomaali ahaan baa ka wadaa marka annaga leeyahay oo tidhahdaa waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed baan heshiis kula gelaynaa inaan meesha shidaal ka baarno. Markaa dowladda Soomaaliya ciddii markaa kambanigay rabto ama shirkadday rabto markaas ay heshiis kula gasho, u aragto wanaagga ummadda Soomaaliyeed ku jiro, way kula gelaysaa. Marka shirkadihii oo dhan waxay u muuqanaysaa, waxay u noqonaysaa arrintani dhabarkajab bay noqonaysaa wixii beenbeenta ku gelayay dhulka Soomaaliyeed ama ku cabiranayay ama shidaalka ka baaranayay. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa xor u ah inay shirkadday rabto markaas ay ama ka kirayso ama heshiis kula gasho, iyadoo dowladda Soomaaliyeed markaas waxa weye cidda u aragto wanaag bay u noqonaysaa inay la heshiiso.
Waa gartay Maxamed. Maxaad baarlamaanka Soomaaliya aad ku oran lahayd, maadaama aad dhowr jeer ku soo celcelisay qodob dastuuri ah, ma is leedahay baarlamaankaba toddobaadyadan soo socda si ayn arrintu u fogaan inay u guda galaan?
Waan kula talinaynaa, waan usoo jeedinaynaa, waan ku boorinaynaa. Waayo mar haddii golihii wasiirada ee ahaa golaha fulintu ay soo saareen, aan ku celiyay halkaas, waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka oo wareysi siiyey telefishin ka mid a telefishinada Soomaalida shalay siiyey mise dhowr beri ka hor siiyey baa wuxuu yidhi arrintan waxay ku maqan tahay golaha fulinta, wixii ka soo baxa markay yimaadaan baan anagu ka hadli karnaa buu dhahay, moogtahay.
Ha.
Marka mar haddii golaha wasiiradu ay ka hadleen, waa inuu isagu markaa tixgeliyaa wixii golaha wasiiradu ay yidhaahdeen, uu dhaqan geliyaa. U malayn maayo in nin Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu diidayo go'aankan uu ka hor imaanayo, u malayn maayo. Marka waxaase muhiimadda in aqlabiyadda baarlamaanku ay aqbalaan, isla ahaantana ka dhigaan qodob dastuuri ah oo kusoo baxa dastuurka qaranka Soomaaliyeed oo laleeyahay badda Soomaaliya territorial waterkeeda waa 200 oo mayl badeed. Cid kusoo xadgudbi karta iyo cid la hadli karta iyo cid taaban karta iyo cid usoo dhawaan karta ma jiro. Inay intaa la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliyeedna waa kula talinaynaa, waana ku gacan siinaynaa, waana ku dhiirigelinaa, waana ku boorinaynaa. Haddii ilaah ka dhigana waan ka rajaynaynaa inay fuliyaan mar haddii golihii fulinta ay soo bilaabeen arrinta.
Waa gartay. Maxaad marka ugu dambeyntii, Maxamedow, dadka Soomaaliyeed aad dhihi lahayd, maadaama wixii walaaca laga qabay ay fuliyeen golaha wasiiradu, ay maantana go'aanka isagaa ay soo saareen oo aad ku tilmaantay inuu yahay go'aan geesinimo leh, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed marka?
Ugu horreyn dadka Soomaaliyeed intii nagala qayb qaadatay ama intii ka qayb qaadatay difaaca badda Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Laa shukru cala alwaajib baa la yidhahdaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxay isu taagaan inay ka mara dhalin karaan baa soo baxaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa anigu shakhsiyan inay isu taagaan sidai u dhisan lahaayeen qarankooda, siday u samayn lahaayeen qaran doon u noqon lahaayeen, iyo qaran dhisid iyo qaran horumarin iyo qaran difaacid. Intaa hadday isku tashadaan, ilaahana ka baqaan, diintooda usoo laabtaan, isla ahaantaana waxa weeyaan ay gacanta isqabsadaan, u malayn maayo inay khasaarayaan. Insha Allahna waa guulaysanayaan. Dowladdana waa in lagu taageera wixii wanaagay wado, waxay ku khaldan tahana waxa weeye waa laga qabtaa oo la yidhahdo la saxaa, isla ahaantaana la xiriira, xiriir la sameeya dowladda. Waxa weeyaan qofku, shacabku iyo dowladda hadday xiriir lahayn, dowladdu waxay noqonaysaa dictator baa kusoo baxaysaa. Waana wixii ina burburiyey 20 sano, 21 sano ka hor waxaan u burburnay. Dadka ayaa waxay u arkaya dowladdu inay dictator tahay, shacabkuna uusan macnaha waxa ku lahayn hadala ku lahayn.
Marka shacabku waa inay muujiyaan mar walba daroonkooda muujiyaan, waxay ka xun yihiin inay muujiyaan, waxay ku taageerayaan inay ku taageeraan oo waxa sax u arkaana. Ummadda Soomaaliya markale waa mahadsan tihiin, adinkana waa idinka mahad celinaya fursadda ay siiseen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin inaad qodobkaas aad hirgelisaan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan kula talinaya inay ku dhaqaaqaan sidai xeerka uga dhigi lahaayeen xeer dastuuri ah, si markaa umura dambe usoo noqon. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waxaan dhihi lahaa intii hawshan ay gabagabaybayso waa inaan indhaha aanu aada ugu haynaa. Arrinta aanu ka hadlaynay waxaan filayaa intiinii daawanaysay inaad dhegaysanayseen. Wuxuuna ahaa isaga oo jooga cariga Maraykanka, magaalada Minneapolis ayuu ahaa Injineer Maxamed Cali Aadan oo ah tafatiraha guud ee Somali Talk, oo aan filayo dad badan oo Soomaali ah inay Somali Talk arrintan wax badan ay ka akhristeen ama ay ka dhigteen meel ay marka ay u baahdaan inay ogaadaan ay ku noqdaan. Waana wax looga mahad celinaya weeye isaga iyo asxaabtiisaba iyo qof kasta oo Soomaaliya oo wax kasta oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacaya qabtaba waa in loo mahad celiyaa. Barnaamijka waxaan rabaa hadda in aan dhowr qof aan khadka taleefonka aan u furno, dadkaas oon marka hore aan ka codsanayo in ay telefishinka iska gaabiyaan, taleefonka igala socdaan si aanu isu maqalno. Qof kasta oo hadlayana uu anshaxa iyo asluubta uu ilaaliyo, waxa laga hadlaya waxaan ahayna uusan ka hadlin. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo London ah. Cabdiraxmaan.
Ha, waa ku maqla walaal.
Ha walaalkay, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, waxaan rabaa fikirkeyga inaan waxyar ka dhibto oo ah in baarlamaanka ay u yeeraan labadii maarata wasiirka arrimaha dibadda waagaa shaqeynayay iyo maarata sheeg prime ministerka ay su-aalo ka weydiiyaan arrintan. Arrintan waa arrin aada noo muujisay. Waa in maarata baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanadeena sharafta leh ay mas-uuliyad xoog ay iska saaraan arrintaniti. Arrintan wax hadda soo jiitamayo ma ahane, wax mar hore la degay ee rag Soomaaliya ay wax ka og yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan dhulka Soomaaliya in la boobo. Arrintaaniti baarlamaanka waa ka codsanaynaa inay meel saaraan. Waana mahadsantaa walaalow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan oo London naga soo wacayay ayuu ahaa. Maanta ayay golaha wasiiradu waxa ay soo saareen shan qodob oo ay kaga hadlayeen badda Soomaaliya iyo xeerkeeda cusub, oo ay ku sheegeen in uu yahay badda Soomaaliya kii 37-dii in loo noqonayo. Waxa keliya oo la sugaya waxaa weeye in la geeyo golaha baarlamaanka oo uu ansixiyo, inkastoo Injineer Maxamed uu codsaday si loogu daro qodob dastuuriya si uu noqdo hadda kadib haddii wax laga bedelayana ay noqoto mid. Cali oo London naga soo wacaya.
Cali.
Cali Cadaani, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum asalaam.
Haye walaalkay.
Ma toos baa ku jira?
Waa ku jirtaa walaalow.
Walaal, waa dhegeystay ninkii odayga hadlayay oo aada si fiican buu hadlay. Anigu runtii aan ku waramay ama arrimahan international law waan bartay, arrimaha baddaan bartay, samad garan.
Maasha Allah.
Waxa weye doctor international baan ahay.
Haye.
In arrimahan waxaa jira waxa la yidhahdo Vienna Convention 1982 ayaa jirta oo arrimaha baddaha laga hadlo, soomad garan.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta waxaa la yidhahda territorial water 12 mile. Waxaa jira 24 mile la yidhahdo transit. Yani transit micnihiisu waxa weye 24, 12, 12-ka cid horta ma geli karto without the permission of the government.
Waa gartay. Haye.
Laakiin 24-ga transit ba la dhaha, transit shipka way mari kara, laakiin waa inay ruqsad ka helaan dawladda meesha joogto. Kow iyo waxaa jira 200 mile. 200 mile waxa la economic zone. Marka economic zone waxa weye dawladii u dhowaa ayaa xaq uu leeyahay. Dawlada kale way iman karaan, fisheries iyo wixii way samayn karaan, laakiin waa inay ka codsadaan dawladii ku dhow. Ko iyo waxa kale waxaa jira continental shelf. Continental shelf waxa waa dhulki intay u dheer tahay ayay sida tahay. Waa conventionkii 1982. Marka Soomaaliya inay taa gashay, I don't know, laakiin anigu waxaan leeyahay ninka ka hadlay wuxuu leeyahay 200 miles territory water. Tama soconayso sheegadaas, yana belis ku sheegay. Waxa weye international community, waxa weye dawladaha badan baa jirta, ka soo qaada Indonesia iyo Malaysia ayaa isku dhow, 200 mile ma heli karti, ma garatay? Indonesia iyo waxa weye jasiirad baa jirta mish. Marka Soomaaliya alxamdulilahi wadan weyn baan leenahay oo ballaaran, ma garatay? Af Soomaaliga xoogar adiga waxa wey
Mama dhib male, si fiican u fiicanya, korle codkaagu qaad xoogaa yar.
Ha, kor u qaaday waka. Marka walaal, waxaan oran lahaa anigu wallahi waan soo bartay waxaan international law. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya inay hagaagto, waxa weye, laakiin waa inaan is ilaalinaa haddii aan rabno. Conclusion mid baan ku sheegaya: you don't have to sign it.
Ha.
Waa inaad dinaa, waa inaan rabno, okay, qasi maaha inaan sign gareyno, you get the point? Laakiin sharcigu waa taa weye, waxa weye 12 ma waxaa la dhahaa territorial water iyo maxaa la dhahaa transit baa jira 24 iyo economic zone, but you don't have to sign it.
Marka doctor, ha,
Anigu sida, laakiin waxaan oran lahaa walaal, Soomaaliya, ilaahay Soomaaliya.
Waa gartay doctor. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama waxaan adigu aada aqoon aada u leedahay, aqoontaadii ay tahay ee qodobka Soomaaliya ay saxiixday 1972-dii oo loogu magac daro sharciga number 37 oo ahaa badda Soomaaliya inay tahay 200 oo mayl, taa iyada ah
Haye, haye, haye.
so wax saxa ma aha, sharci ma aha macnaha?
Bay walaal, waxa weye 200 mile waa economic zone baa la yidhahdaa.
Economical zone baa la yidhahdaa.
Marka economic zone micnihiisa waxa weye dawladdii ugu dhow oo baddaas oo dhan ku dhowdahay iyadaa ka mas-uul.
Ha ha ha
Laakiin how can you, yani sidee baad supervision u samayn kartaa haddii Soomaaliya ay leedahay maaragtay coast guard oo xukumi karta oo maraakiib geyn karta?
ha
Yeah, very good, very good, very good.
yes.
Marka because 200 waxaa lagu leeyahay adiga u mas-uul, laakiin adigi can you control it? We cannot control it. We cannot control it. You get that point? Marka you cannot control it. Marka two solution baa meesha noo hadhay: either you sign the agreement or get out of it, eh?
Haye.
Waa intaa wey, anigu sidaasay la tahay. I love Somalia.
Marka hadda annaga iyo Kenya hadda muranka aan isku hayno, dhulka aan isku hayno, kolley aqoon waa u leedaan umalaynaya, taa ka waran.
Okay, ha, haye, ii sheeg xogeer, sheeg.
Annaga ay Kenya dhulkan hadda la leeyahay oo murankaba keenay, waxaa leeyahay Kismaayo aada ugu dhowdahay baa leeyahay, waa jasiirado wey.
Haye, anu aan ku waramay Kenyanka, anigaa Swahili aqaan, aan ku waramay.
Ha, haye haye
Swahili baan Tanzania ku dhashay, aan ku waramay.
haye
Mid aan ku waramay, Kenyaankan wallahi dhulka Soomaalida ay rabaan, wallahi waan ku dararay.
haye.
Anigu waxay computerkayga waxaan ku haya Standard News intay ay galin meesha, waxa nin professor Kenyan ayaa yidhi Soomaalidan berigii Maraykanka iyo ay galeen maxaa Afghanistan meel, waxay yidhi intay gogor tahay bal meeshaan qabsanay.
Ya
Wallahi billahi article halkan ku hay, Kenyaanka dhulka inay rabaan inay meesha qabsadaan. Wallahi aan ka hadlay Soomaaliya hadda dingan leen waban ooy, wallahi wallahi aan kuu sheegay, Kenyaanka dhulkeena rabaan, way rabaan, way rabaan meesha because we have resources, oilkii baan leenahay, we have everything. Walaalo dhegeysto, aan isku aan isjeclaanay.
way, insha Allah, insha Allah.
Waxa way am emotional, raaliga hada.
Raalo raalo, waa Doctor Cali, insha Allah waa soo wada xiriireynaa haddii la yidhaha.
I wallahi I love you people.
Doctor Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali Cadaani oo London jooga oo cilmiga badaha bartay weeye. Kolley doctore, haddaa mar kale ku soo noqon kartid markii aan ka baxno barnaamijka, aad bay u fiicnaan lahayd oo aan xoogaha kala warbogano. Qofka xiga, waxa aan ka hadlaynay waa un badda Soomaaliya. Maantase waxaad Cabdullaahi oo Birmingham. Asalaamu calaykum Cabdullaahi.
Calaykum asalaam, waydi salaamshiine.
Waa kaa qaaday walaalo. Haddee barnaamijkana waad la socotay kolley, wararkana waa daawadatay, wixii muranku ka taagnaa golaha wasiirada maanta go'aanay ka soo saareen, dadku waa faraxsan yihiin. Adiga ii waran marka.
Maanta Markan ku waran walaal, waxa weeye anigu dadka faraxsan baan ka mid ahay, go'aamadana waa ku faraxsanahay ay golaha wasiiradu qaateen. Waxa kalena oo aan yani anigu nin dee badaha iyo muraheeda si nimankii iga horreeyey yaqaana ma ihi, laakiin waxaan isweydiinayaa oo meesha qof kasta Soomaaliya inuu isweydiiye ah, maxaa isbedelay dhulkii Soomaaliya ay lahaan jirtay? Waxa ku soo kordhay ee hadalka geliyey maxay tahay? Su-aasha hala isweydiiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed dhulkiisa inuu ogaado, difaaciisa inuu diyaargaroobo weeye. Waxa weeye dhulka ma cusba, dhulku dadkuna ma cusba, waa wadankii Soomaaliya ee xuduudda lahaa, ee mid badeed iyo mid duleed iyo mid cireed intaba lahaa. Marka waxa weeye in la isweydiiyo maahe, waa dagaal lagu soo qaaday wadanka ee sidii loo difaaci lahaa dawlad iyo shacab ah loo diyaar garoobo. Yaan la ogolaan sheekooyinka, cid kastoo sheekadaa wadataha laga hortago. Sharciyada adduunka iyo United Nationka iyo meelaha laga wada hadlo ha laga doodo. Waa in waxa la joojiyo lasoo afjaraa. Waa nuqsaan, waa calool xumo in dhulkii Soomaaliyeed badihiisii iyo xuduudihiisii kolba lasoo celceliyo oo laga sheekeeyo. Waa arrin aada xun weeye. Waxaanu leenahay maya, waxaanu leenahay maya, ma maqli karo, dhegahaygu ma maqli kara mar dambe.
Cabdullahi, waxaan kuleeyahay maadaama hadda golihii wasiirada go-aankan ay soo gaareen, baarlamaanka maxaa ku oran lahayd? Kolley cidda soo celcelinaysa waa un inage.
Baarlamaanka waxaan ku odhan lahaa de baarlamaanka waxa weeye waa hay-adii sharciga wadanka ilaalinaysay. Ha, may maqlaysaa, Shiine?
Si fiican, si fiican.
Waxa weeye waa hay-adii wadanka sharciga uhaysay. Baarlamaanka waxaan ku leenahay waa inay sharciyeeyaan oo ay wadanku ka dhigaan sidii nimankii hore iga horreeyay sheegeen, qodob dastuurka ka mid ah oo wax bedeli karaa aanay jirin. Ilaa yacniga tani way ka weyn tahay baan u arkaa qodobada la bedbedelo, waayo waa wadankii iyo xuduudihiisii. Dastuurka qaybo ka mid oo dadku waa la bedbedelan karaa, oo dadku dee hadday isku gartaan wadanka dhexdiisa wixii lagu isticmaalayo waxaa laga, laakiin mar hadday tahay outside, wixii wadanka dibadda kaga imanaya, waa inay ahaataa bir taagan oo aan cidi bedeli karin.
Dibadda ka ah,
Haddaan dee xog laynagu qabsanayn, haddii xog laysku qabsanayo dee taa waa meesheed, laakiin waa inay sharciyeeyaan, waa inay difaacaan, waa inay tusaan adduunka la dooda, ila iyagaa dawladda wadanka u ahe, waa inay la doodaan oo dadka Soomaaliyeed wuxuu ka warsugayaa baarlamanka iyo dawladda.
Aad iyo aad baad
Dadkuna waa u diyaaro. Marka qof kasta Soomaaliyeed meel kastaa jooga arrintan way taabanaysaa, wuu diidan yahay, way damqaysaa kelmadaha caynkaas in lasoo celceliyo. Marka waxaan leenahay.
aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdullahi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Si qofka ku xiga aanu khadka u siino fursad. Arrintii badda weeye waxaanu ka hadlaynay oo soo jiitamaysay in muddo ah, ayadoo bishii Octoobar 8-deedii 2011-kii. Cabdi oo London ah, asalaamu calaykum Cabdi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, kolley maanta dadku aad bay raalli uga yihiin go'aamada ka soo baxay golaha wasiiradu, inkastoo dadku qaar ay leeyihiin maadaama shalay baarlamaanka uu ansixiyey haddana ay soo noqotay, berrina way soo noqon kartaa. Adigu maxaad leedahay?
Horta injineerka si fiican buu u hadlay, waad su-aashay, isagana su-aashii wuu ka jawaabay, raggii ka dambeeyay oo dhanna si fiican bay marka u hadleen. Waxaanu kusoo celinayana maahan. Anigu waxaanu leeyahay runtii Kenya dareen noocaasa ay leedahay oo maaragtay oo ay ku hungureynayso badda Soomaaliya, dareen noocaasa kuma abuurno Kenya horta oo dadka Afrikaanka oo dhan ah. Marka balaayadan waxa wato oo dabada ka wadana waxa weye waa Norway. Norwayna waxa weye dadka badanaa maba yaqaanaan Soomaalida runtii. Norway waxa weye waa dadkan yani wadankan waxa weye waa wadanka oo the mother of the missionaries baa la yirahdaa. Yani haddaa aragtid missionary oo dhan xagga maaragtay diinta ah dadka ugu orodka badan wey yani Europeanka Africa gudaheeda, inkastoo aysan waxba keenaynina, laakiinse marka waxay ka shaqeyn wax kale kama shaqeynaa wax la yiraahdo Islam border ayaa jiro. Marka dadka aada iyo aad bay u yaqaanaan dadka maaragtay Somali analyst oo dhan way yaqaanaan Norwegian. Marka waa in maaragtay xisbi runtii aada iyo aad ugu soo horjeedo Norwegian sideedaba waa in dalka Soomaaliya gudaheeda laga abuuraa. Tan kaleeta Kenya Soomaal, Kenya dhulkeenay bay haysataa, ayadaaba qiilqiil ku jirta runtii. Garissa ilaa iyo Nairobi waa 200 oo kilo, caasimadooda besaba 200 oo kilometer u jirta Soomaaliya. Marka Garissaba kaba soo qaadba inay tahaba Soomaaliya, ma garatay? Marka waa in Dad wax sheeganahayana inay jiraan horta, oo xisbi la abuuro, dalka Soomaaliya laga dhex abuuro, oo dhulkaas isaga ah lagu dadaalo sidii lagu soo celin lahaa. Tan kaleetana waa intaa kuu sheegahay, maalin dhaweedaana soo sheegay, Africa dareen ma lahan. Soomaaliya sidaan kusoo sheegay, runtii Afrikaanka dareen ma lahan, karaamo ma lahan, laakiin waa la hor socdaa, waa la wataa.
Laakiin Cabdiow, haddaan ku weydiiyo,
Maalin dhaweedaan Soomaaliya sidaan kusoo sheegay halkaa maalinta xornimada aad ka hadlayseen, marka waa sidii oo kaleeta, waana meeshii arrintii ay taagan tahay marka.
Cabdiow, kii aan haysanay baa haddeertaan aanan wada haysanin. Marka mid kale oo maqan hanqaltaaqiis intaan iska dayno, kan ma xafidan karnaa ama isku daynaa inaan xafidana kan?
Tan runtii anigu waxa u arkaa inay tahay wax ma aragtay ee riye ah, waa riye camal aan u arkaa anigu. Meelay u socon kartana ma lahan, raadna ma lahan, meelna ay ku gaari karaan ma lahan. Laakiin waxaanu leeyahay runtii waa inaanu xooga aan saarnaa, waa inaan anagu aanu idhaahna annagay wax naga maqan yihiin, annagu aynu raadsanaa. Saas ayaanu kusoo koobaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdi oo London naga soo wacayay ayuu ahaa. Dadku maanta waxa weeye aad bay u faraxsan yihiin, aragtiyadooduna aad bay isugu dhadhowdahay. Golaha wasiirada go-aanka ay qaateen waana waxa keliya oo ay dadka Soomaaliyeed isugu iman karaan. Go-aano kasta oo dowladdu ay qaadato oo dadku isku wada raacsan yihiin waa kuwa hagaaga, waa kuwa dariiqii la rabayna qaada, dadkana niyaddooda soo celiya. Maanta qodobada ay soo saareen ayaad waxaad ka garanaysaa dareenka dadka iyo awel dareenkoodu sidii uu ahaa markii uu soo baxay warkan oo meel walbo ay noqotay mid dadku ay hadalhayntoodu ay ku badan tahay. Asalaamu calaykum, Xasan Diiri oo Birminghama. Ha Xasan, ha walaal, haye, may maqashaa Xasan? TV-ga iska.
Asalaamu calaykum. Waa aad baan idin salaamayaa dhammaan halweenada iyo wariyaasha Soomaaliya Sat, dhammaan waan balyanayaa. Arrintan aad ka hadlaysan maxaa waa arrin aada iyo aada muhiim ah oo loo baahan yahay mataqaanaa in laga hadlo.
Xasan, telefonka ka soco walaal, waa ku maqlaynaa, TV-ga iska daaya.
Hay ha walaal, waxaan doonayay horta bal inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horeeyaan ka hadlay waxaa weeye, horta in waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo injineerka ama tafatiraha Oo ah Maxamed Cali.
Maxamed Cali Aadan.
Ninkaasi wuxuu mudan yahay mataqaanaa abaalmarin iyo in mataqaanaa bilad la siiyo ayuu mudan yahay, isaga iyo raga kale ee mataqaanaa ay tafatirayaasha u ah mataqaanaa Somali Talk, oo ma mudna in la eedeeyo sida mataqaana wasiiradda arrimaha dibaddu ay ku eedeysay. Ma mudna in la eedeeyo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo qarnimada badda iyo dhulka Soomaaliya ilaalinaya, ama qoraal ha ku ilaaliyo ama difaaca ku ilaaliyo, wuxuu mudan yahay in la abaalmariyo. Qodob waa kaas. Qodob kale la yaab kale oo mataqaanaa loo baahan yahay in laga hadlo waxaa weeye oo muhiimka ah, waxaa weeye eedeynta ay usoo jeedisay wasiirka arrimaha dibadda Somali Talk, oo ay ku eedeysay inay mataqaanaa ay dowladda ama la dagaalamayaan ama waxaan jiray qorayaan. Arrintaasi waxa weye waa in laga hadlo. Arrintaasi waxa weye arrin jirta maaha. Nimankani waxa ay qoreen waxaa qoray jaraa'ido caalamiga, waxaa qoray TV caalamiga laga sii daayey ilaa Aljazeera ilaa iyo kuwa kasoo baxa Kenya, oo lagu sheegay in heshiisyo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Marka runtii eedeyn ma mudna qodobkaas. Kale aan u gudbiya waxaa weeye, waxaanu daawanay bulshada qaar laga sii daayey waraysi laga qoray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahan mataqan hadda laga hadlayo wax laga weydiiyey. Marka gudoomiyaha, maadaama uu yahay gudoomiyihii kooxa soo dhisinta Soomaaliya, waa kii difaaci lahaa qarnimada badda, dhulka iyo cirka Soomaaliya, oo goli difaaci lahaa. Marka goli difaaci lahaa inay magaranaysa iyaga maanta ay si cad u sheegi waayaan ama ay muujin waayaan ama ay shaki geliyaan baddii iyo dhulkii Soomaaliya, waa wax aada uga naxa wey. Gudoomiyaha baarlamaanka ninka wariyaha wareysanayay meel waa laga daawaday laga socday Somali Channel, waxaa la weydiiyey maxaad ka og tahay heshiisyada dalgalay iyo mataqaanaa arrimaha hadda socda ee badda Soomaaliya mataqaanaa laga doodayo. Gudoomiyuhu shaki ayuu geliyey, wuxuu sheegay inay jiraan wada hadallo international socda.
Kadibna mataqaanaa la keeni doono baarlamaanka Soomaaliya, la keeni doono, magaranaysayo, dood iyo wadahadal mar labaad dib loogu socon doono baarlamaanka Soomaaliya, taasoo hore ay noogeen mar hore in baarlamaanka la keenay, la diiday, loo codiyay, si cad loo diiday. In nasiib darro maanta wasiiradii Soomaaliya doonaya Soomaaliya waatay ka saaraan oo qaarnimada difaacaan oo badda Soomaaliya la difaacaan, inay mar labaad maanta intay kasta lasoo galo la dood geliyo iyo badii Soomaaliya, waa arrin aada iyo aada looga naxa weeye. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa hadalkayga, mahadsanti.
Insha Allah waxaan rajeynayaa baarlamaanka Soomaaliya markii ay hortimaado in ay sidaa ku ansixin doonaan. Waxaanan weydiisanaynaa sidii Injineer Maxamed Cali Aadan uu weydiistay, annaguna aanu weydiisanaynaa qodobkan in laga dhigo qodob dastuuri ah oo uu noqdo qodob wax ka beddelkiisa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin idil ahaantood, si mar dambe uusan u noqon wax hadal gala. Golaha wasiirada go-aanka maanta ay qaateenna waa go-aan aad iyo aad aan usoo dhoweynayno oo aanu leenahay go-aan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Haddana waxaanu qaadanaynaa qofkii ugu dambeeyey, iyadoo la leeyahay waktigu waa kaa idlaaday, ayaa waxaan siinayaa Maryan oo naga soo wacayso Sweden. Maryan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaashay, adoo xoogaa codka kor u qaadaya. Haye, waa ku sugaynaa.
Waaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaalo, waxaan haye walaalo, waxaan rabay horta inaan ka hadlo horta first of all madaxweynahan Soomaaliya hadda loo doortay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan buu laftirkiisa kala fulin waayey. Midda kale, maxaa la dhahaa, arrinta badda, aniga reer Nairobi ahay, dad baan ka wareystay oo madaxda Nairobi ka mid ah, way dhamaatay, beri hore dhamaatay. Kenyana danka ma laha badda Soomaaliya, laakiin dadkan ninkan madaxweynaha ah wuxuu la tashtaa gabadhan wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo laheyd, maxaa la dhahaa, xisbi Soomaaliya inay kala goyso.
Marian, Marian, Marian.
Somaliland iyo Koonfur u kala goyso.
Marian, may maqashaa horta? Marian, i dhegeyso. Marian, may maqashaa? Marian, Marian, may maqashaa? Aad iyo aad baad Marian aada u mahadsan tahay. Waxaanu ka hadlaynay badda Soomaaliya ee kama aanu hadlaynin khilaafaadka kale ee jira. Maantana waxa uu ku saabsanaa badda Soomaaliya iyo go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada oo ah mid dadkii oo dhan ay aada ugu farxeen uguna hambalyeeyeen. Annaguna aan leenahay waxaan sugaynaa kuwaan iyo kuwo kale oo ka badan oo dadka Soomaaliyeed farax geliya. Daawadayaal, barnaamijkayagii maanta waxaanu ku soo afjaraynaa intaas. Waxaana igala qeyb qaadanayay Injineer Maxamed Cali Aadan oo ah tafatiraha guud ee Somali Talk, iyo intii taleefanka uga qeyb qaadatay iyo intii uu u suuroobi waayey, idil ahaantoodba waan uga mahad celinayaa. Intii mar kale aanu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, idil ahaanteen bahda farsamada Somsat iyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.